Waxaan u istaagay laba kelima inaan idhaahdo. Midda koowaad, waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee karaamada leh ee sida xilkasnimada leh iyo wadaniyadda iyo soomaalinimada ay ku jirto hadallada halkan ugu soo jeediyey iyo inta ku ayidayna aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa karaamada golaha shacabka. Waxaan dareemayaa qof walba wuu garan karaa sida ay wax u dhigeen iyo sida ay wax u agaasimeen in ay tahay mid loogu mahadceliyo looguna hambalyeeyo ayay mudan yihiin. Waa mahadsantihiin. Dalxa fariiso, gadaashay qof kala hadlaya ma leh. Waa mahadsantihiin xildhibaano. Waxaan idinkaga mahad celinayaa go'aamadiinnii qiimaha badnaa ee tala soo jeedintii aad soo jeediseen, sida geesinimada leh ee kartida leh ee dadnimada leh aada ooga tanaasushaan aan idinkaga mahad celinayaa. Waana dareemayaa in karaamadaas golaha shacabka uu ku wada shaqeeyo, waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa dhinaca kale xukuumadda inaan u sheego. Xukuumaddu waxaa laga rabaa inay fahamto golaha shacabka shaqay wada leeyihiin, howlo badanaa ka wada dhexeeya. Haddaad karaameyn waaysiin golahan shacabka, adinkana cid idin karaamaynaysa male. Hal qof oo karaamo idin yeelaysana male. Wixii hadda ka dambeeya ha lagu wada shaqeeyo asluub iyo karaamo. Golaha shacabkanu ma qaadanayo, uma dulqaadanayo in la karaamo tiro, in la handado, in la yidhaahdo waxaad tihiin ma lehe. Cid aan ka ogolaan doono ma leh wixii hadda ka dambeeya. Hadda waxaan rabaa inaan u sheego shaqa ka wada dhexaysa si karaamo ay ku jirto ayaa waxaan rabaa baarlamaanka golaha shacabka in loola isticmaalo. Waxaan rabaa inaan u sheego xukuumadda, xildhibaanada shaqa idinka wada dhexaysa markaad aragtaan karaamo inaad u yeeshaan la rabaa. Waxaan rabaa weliba wasiirka amniga hadda inta ka hadlay waa mahadsan yahay, waana u mahad celinaya. Waxaan rabaa ciidamadiinna asluub inaad u yeeshaan oo ay karaameeyaan xildhibaanada. Ma ogolaanayno xildhibaanada in karaamada laga qaado si qof caadi in loola dhaqmo, ma ka ogolaan doono. Waana wada hadalnay, hoos waa idinku sheegnay, korna waa idinku sheegnay. Marka aan saas leeyahay, waxaan ka wadaa haddaan liskaraamaynin dowladnimada waxay ku jirtaa in liskaraameeyo. Inaad bartaan ciidankiina xildhibaanada wax ay yihiin, maxay waddanka yaa mas-uulka ah, waa inaad fahamsiisaan. Askariga idinla soo adinka keliya inuu idin karaameeyo ma aha. Adinka inaad ku qanacdaan ma aha askari inuu adinka idin karaameeyo xildhibaanku karaameyn waayo. Taas inaad ku qanacdaan ma aha. Waxaan leeyahay xildhibaanada waa mahadsan yihiin. Maanta mahadcelinta xildhibaanada iska leh, golaha wasiirada ma laha. Xildhibaanada waa u mahadcelinayaa, golaha wasiiradana waxaan leenahay war cid duulaan idinku soo, cid balaayo idiin soo wadato, cid garuu idin haysato ma lehe. Shakiga iyo balaayo idinku jirta iska saara, balaayadii shakiga iska bixiya ee golihiina shacabka si fiican ula shaqeeya oo karaamay ku jirto iyo wanaag ay ku jirto ula shaqeeya. Waana mahadsantiin. Caadi iska dhiga hadda lii sheeg, caadi iska dhiga golihiina wasiirada. War caadi iska dhiga, si karaamaysan golaha ula shaqeeya. Wixii hadda ka dambeeya waxaan rabnaa si wanaagsan oo karaamo ay ku jirto oo soomaalinimo oo wadaniyad ay ku jirto in loo wada shaqeeyo. Cid gaar ah oo waddankan mas-uul ka ah ma jirto. Hal qof oo dhihi karo wad madaxweynaha noogu sarreeya ma dhihi karo anaa keligii waddankan mas-uulka ah. Baashan waa la wada leeyahay, nin walba mas-uul waay. Waxaa la rabaa mas-uuliyaddaas la wada leeyahay si karaamaysan ayaa waxaa loo baahan yahay in loo wada shaqeeyo. Waana in lismaqlaa hab nidaamka dowliga, waa in liskaraameeyo, nin walba meesha uu jooga in lagu karaameeyo waay. Haddaad aniga karaameyn weysa, ani karaamaad iga sugi hadhow igama sugaysid. Markaad i karaamaysan ana ku karaamayna, anna waa ku dardara, waxaan kugu rabaan kugu samayna, anigan i karaamee, cid kaa yeeli male. Marka waxaan sheegaynaa waa mahadsantihiin, wada shaqeyn wacan. Xildhibaanadana 100%, 200, 300 waa u mahad celinayaa sida qiimaha leh iyo dadnimada leh iyo soomaalinimada iyo karaamada leh iyo sharafta ay u garteen ayaan ugu mahad celinaya. Sidaas baan ku wada shaqeynana. Mahadsantiin.